Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalintii shalay gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, islamarkaana halkaasi kulamo kala duwan uu kula qaatay mas'uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaa maanta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu booqday qoysaska danta yar ee ku nool duleedka magaalada Baydhabo si uu u ogaado xaaladda nololeed ay ku nool yihiin iyo gargaarka xilligan ay u baahan yihiin. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa mid mid ula hadlay qoysaskaasi, islamarkaana ka xog wareystay xaaladda dhabta ay ku nool yihiin.
War yaraa ku dambeey war asal been laga sheegay dowkle horumaraa. Beero abuursho dowkle dhaadi ideyna oogay gubleen.
Waxaan nimiday halkan, waa mid ka mid ah xeryaha dadka soo barakacay degan yihiin. Aniga runtii waayo aragnimo badan ayaan duruufahan hore aan u leeyahay. Waxaan soo joogay 1974-tii abaartii aadoo daba dheer. Waxaan soo joogay tii hadda dhoweedoo 11-kii. Yacni abaaruhu iyo dhibka ay keenaan iyo siday xaaladda dadka xataa u bedelaan iyo degaameynta iyo waxa dhan. Dadkan abaartana waxaa ula sii jiray dhibka uu hadda madaxweynuhu ka dhawaajo ah, nimanka nabaddiidka oo meesha jooga. Dadkii beerihii waa tacbo waayeen, si xor ah waa u soco waayeen, haddii loo tegi lahay waa loo tegi waayey. Marka in ayaga iska soo kacaan oy meeshii dee noloshooda ay ku badbaadis yimaadeen. Dadkan dad xoolana dhaqdo beeraleyna isku ay ahaayeen, xoololeyna ah, beeraleyna ah. Xoolihiina waa dhammaadeen, waa dhaafeen, beerihiina muxuu ahaay waa la tacbo waayey. Abaartii roob la'aanta ka sokow, markii roob yar la helana shabaabaa laga tacban waaye oo dadkii ilaa ay beesa bixiyaan abuur dhulka ma ku ridi karaan, beesana ma haystaan, sida haddaba ay noo sheegeen qoysaskii iyo dadkii aan warsanay qaarkood. Marka muxuu ahaay duruufta dadkaani meesha keenta waa duruuftaas. Dadka Soomaaliyeed meel kasta u joogaan, walaalaha waxaan ugu baaqaynaa sideedaba dadka in loo dhugnaado, loo diyaar garoobo, wixii la haysta aan ku noolnahay aan la wadaagno, kuwa Baydhabo jooga iyo kuwa dalka intiisa kala jooga intaba, dadba barakacyaal meel kastoo joogaanba. Qofka Soomaaliga ahow, saxanka marka miiska lagu soo saaro cunto cunayso, soo xasuuso in qof baahi la jiifo inuu jiro oo walaalka ah, cunug yar oo baahi daraaddeed u oynaayo inuu meel joogo fadhiyo. Ogaaw, qalbigaaga ha ku jirto, markaasna waxaad ka qaban karta ka qabo. Waalidiinta, hooyayaasha, aabbayaasha Soomaaliyeedow oo carruurtooda qada iyo quraac iyo casho u heli karo, iskuul iyo dugsi qur'aan u dirsan karow, ogow ilmahaaga ilmo lamida oon qada iyo quraac iyo cashana heli karin, maxaan ku raha, iskuulna aan aadaynin, dugsi qur-aankana xeradan aaday u ballaaranta. Hadda inta yartaad aragteen, meesha yartaad aragteen uun kusoo koobnahay. Madaxweynaha khayr Allah siiye ee ku dhawaaqay in dugsiga muxuu ahaay la weyneeyo oo guddoomiyaha degmada amray in dugsi loo dhiso. Dugsiga hadda aan soo aragnay in la ballaariyo oo la weyneeyo. Intaa yartaa intay roobka galaayeen ayay ahayd. Hooyooyinka iyo carruurta siday u yaallaan waa arkayseen oo indhihiinaa ku dhacay. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan ugu baaqayaa in dadka abaaruhu ay dhibaateeyeen la waxeeyo.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa sheegay in dowladdiisa xoogga ay saari doonto sidii loo caawin lahaa dadku abaaruhu ay saameeyeen.
Waxaan ka shaqaynaynaa Ilaahay idankiis inta karaankeenna iyo xoogna isugu geyno waxa dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan oo duruuftaas ku jiro loo soo bixiy inay soo gaaraan oo ay lagu hubsado inay maxaan ku rahda gaareen haddii Alla yidhahdo. Dadka Soomaaliyeedow, caalamku waana taageeray, waana na garab istaagay, waana noo hiiliyey. Marar badanna waad ogtihiin inayna garab istaageen, laakiin inaan annagana muujinno waaye dad garabka haddii la qabto istaagaya inaan nahay. Laakiin dadaan istaagayn haddaan noqonno nalama istaaji karo. Waxaan codsanayaa dadka Soomaaliyeed mar kale, caqligooda iyo xooggooda iyo kuwa wax siiyey Ilaahay ha u badiya waxay haystaan, dadkan in lasoo eego haddii Alla yidhaah.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.